Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aadba mahad dawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka suko, adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad arkaysaanba, waxaani waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed. Dadkani ma aha dad macnaha ee xaafadaha un laga soo aruuriyay basa maaha. Dadkan waa dad waxbartay, lagu tacabeelay, waqti lagu bixiyey. Waa dad maaragtay la rabay mustaqbalka dalka ama bulshada Soomaaliyeed ee weliba dadka Muslimka ee weliba muxuu ahaa reer Kenya, dhalinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Haddaba maxay tahay sidan? Maxay tahay sidan? Waxay qorteen macnaha ciidamada difaaca dalka Kenya oo markii Kenya la joogo la dhaho KDF. KDF tan waa Kenya Defence Force ayay qorteen. Haddaba ma xuma dhalinyaradani inay macnaha shaqo la'aan awgeed ay u galaan halkaas oo danta iyo duruufuhu maarata lagaga faa'iideysto oo sidaas awgeedna u galaan. Waana waajib oo kulle qof walbaba oo muwaadin ah waajib ayaa saaran, waajib daleed iyo mid diimeed iyo mid daneed dadeed ayaa saaran. Sidaa awgeed kulley waa iska caadi ama waa iska normal inuu qofku ciidan noqdo, oo haddii aan dadku ama dhalinyaradu ayna ciidan noqonin, dee dadku ciidan iyo maaragtay ma lahaadeen oo difaac ma lahaadeen, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadeen. Qof kastana dalka waajib ayaa ka saaran oo waa inuu ciidan ama difaac ama xilqaan waa inuu soo saaraa. Sidaa awgeed maba xuma dhalinyaradan, ma aha kuwa macnaha ay danta iyo dalka iyo diintu ay u geysay ee waxa u geysay dan iyo duruuf ayaa u geysay. Sidaa haddaba arrinta kale ee meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii ee aniga macnaha iga daadigi weeye ama aan maaragtay aan jeclaysan ayaa waxa ay tahay in gabdha Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo muslimiin ah in inta la dhaho ciidama kale qorta, oo weliba haddana lacag inta isku bixi lagu bixiyo gelitaankeeda iyo dhibaato iyo rafaad loo maro, in haddana gaalo loo dhiibo, gaalo loo dhiibo oo la dhaho kaalaya, macnaha gaala loo gacan geliyo, la dhaho tababara gabdhihii muslimaadka ahaa oo dee maaragtay masaakiinta ahaa. Oo dee gabadh Soomaaliya waad garanaysaa, soo maaha? Gabdhaha Soomaalida macnaha sida qofkan hadday gabarh tahay, dumar ay tahay, Islaam ay tahay, waxaa muhiim ah sharci baa fiican. Annaga Islaam haddaynu nahay xad baynu leenahay. Sidaba gabdhahana waxaani waa gabdho Soomaaliyeed, waa dad waxbartay, maaragtay waqti iyo juhdi lagu soo bixiyey, waalid ayaa dhalay, hooyooyin baa dhalay. Waxaani waa masaakiin, waa maaragtay de waxaa loo baahnaa in si gooni ah loo tababaro oo dad maaragtay at least markay ugu yartahay waa in loo dhiibaa dad ayaga maaragtay Soomaali ah ama dad Islaam ah, in gabdhahan loo dhiibo oo ay tababaraan ayay ahayd xaqiiqdii. Waxayna u baahan tahay arrintani arrin laga aamusi kara ma aha. Gabdhihiinni ayaa maaragtay halkaa ku baaba'aya, ku rafaadaya, ee weliba dadka Muslimka ee weliba muxuu ahaa reer Kenya, dhalinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Haddaba maxay tahay sidan? Maxay tahay sidan? Waxay qorteen macnaha ciidamada difaaca dalka Kenya oo markii Kenya la joogo la dhaho KDF. KDF tan waa Kenya Defence Force wey ayay qorteen. Haddaba ma xuma dhalinyaradani inay macnaha shaqo la'aan awgeed ay u galaan halkaas oo danta iyo duruufuhu maarata lagaga faa'iideysto oo sidaas awgeedna u galaan. Waana waajib oo kulle qof walbaba oo muwaadin ah waajib ayaa saaran, waajib daleed iyo mid diimeed iyo mid daneed dadeed ayaa saaran. Sidaa awgeed kulley waa iska caadi ama waa iska normal inuu qofku ciidan noqdo, oo haddii aan dadku ama dhalinyaradu ayna ciidan noqonin, dee dadku ciidan iyo maaragtay ma lahaadeen oo difaac ma lahaadeen, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadeen. Qof kastana dalka waajib ayaa ka saaran oo waa inuu ciidan ama difaac ama xilqaan waa inuu soo saaraa. Sidaa awgeed maba xuma dhalinyaradan, ma aha kuwa macnaha ay danta iyo dalka iyo diintu ay u geysay ee waxa u geysay dan iyo duruuf ayaa u geysay. Sidaa haddaba arrinta kale ee meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii ee aniga macnaha iga daadigi weeye ama aan maaragtay aan jeclaysan ayaa waxa ay tahay in gabdha Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo muslimiin ah in inta la dhaho ciidama kale qorta, oo weliba haddana lacag inta isku bixi lagu bixiyo gelitaankeeda iyo dhibaato iyo rafaad loo maro, in haddana gaalo loo dhiibo. Dalkan aynu joogno ee Kenya waa wadan dimuqraadi ah, sharci leh, hay'ado kala dambeyn iyo maaragtay dowladba dhisan. Haddii Ilaah kuusama ogol yahay, Soomaalidu aad bay xil looga haysaa, rag iyo dumarba. Marka dadkaasi miyaanay ogeyn gabdhahani dhibaatada iyo macnaha rafaadkan ay ku sugan yihiin sidana macnaha ee diin la'aanta, ee astur la'aanta, ee xumaanta, ee maaragtay dhibaatada weyn ah?
Miyayna arkinin oo macnaha silacan miyaan la arkinin? Inkastoo dee sida aynu ognahayba Kenya, aniga waa macnaha waa aqaanaa, waa wadan la isku maaragtay la isku dan sheegto weeyaan ama la isku awood sheegto weeyaan, oo maaragtay cidna cid aana ka nixin weeyaan. Qof walba iyo dantiis weeyaan, ama nin oo ama naag oo ama ehel oo ama qaraabo oo. Wadankan Kenya sharci ayaa ka jira oo macnaha ah, sharcigaasna macnaha ku meel ku qoran ama dowladda iyo waxa u qoran maaha, balse waa sharci aniga aan la yaabay oo ah in aana macnaha dadku waxba isku filaynin. Dadku waxba iskuma falaan sida caadiga ah. Waadna maqashay ma dhibaatada macnaha ka jirta Kenya sida caadiyan guud ahaan. Marka waxaa laga yaabaa hadda waxaa macnaha ciidamada, qaybta ciidamada Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Aadan Barre Ducaale, saa ogtiin, waa wasiirka Minister of Defense weeyaan, wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kaloo ah taliyaha hay'adda sirdoonka iyo qaranka NISA ee Kenya, waxaa ka ah Nurudiin Xaaji la dhaho, waa Soomaali. Waxaa kaloo jira police officer, waa Soomaali. Kuwo kalena waa jiraan oo fara badan. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo fara badan oo jeneraala ama maarata taliyayaal oo ciidamada ku jira. Sidaa awgeed ma xuma, taas waa arrin wanaagsan oo macnaha guul fiican weeye. Intuba waa rag, balse dumarkana kulli waa dhici doontaa oo iyagana dumar wax ah way jiraan, haddaba way jiraan. Balse waxaa fiicnaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd xaqiiqdii intay gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay ayna dadka ama Kenyaanka kale ayna maaragtay la mid ahaan karin, oo dee sharcigan maaragtay dumarka iyo maaragtay dumarkan Kenyaanka iyo dumarka Soomaalida ah ee haddii iyagu ay ku qanacsan yihiin in maaragtay isku si ama isku qaab aan loo tababarin ee loo kala tababaro laba qaab oo kala duwan, oo de macnaha ah, markaan ku leeyahay macnaha laba qaab oo loo kala waa in loo kala tababaraa, waa in la sameeyo dumarka gooni in loo sameeyo weye. Sidoo kale waa in loo sameeyaa dad maaragtay muslima ama sharci lagu hogaamiyo tababarkooda iyo qaab dhaqameedkooda iyo maaragtay sidan ay u dhaqmahayaan ee macnaha rafaadka ee halkaa laga ta kalena duubitaanka ayaa wax kala aba macnaha oo ceeb kale iyo fadeexad kale ah. Marka adduunyada casri ayaa la gaadhay. Duubitaankan hadda dhalinyarada la duubahayo waa adduunyo casri ah, meel fog bay wax gaadhsiinaysaa. Marka waxay kalifaysaa in ayada lafirkeeda maaragtay dadku wada arkaan. Dalkan aynu joogno ee Kenya waa wadan dimuqraadi ah, sharci leh, hay'ado kala dambeyn iyo maaragtay dowladba dhisan. Haddii Ilaah kuusama ogol yahay, Soomaalidu aad bay xil looga haysaa, rag iyo dumarba. Marka dadkaasi miyaanay ogeyn gabdhahani dhibaatada iyo macnaha rafaadkan ay ku sugan yihiin, sidana macnaha ee diin la'aanta, ee astur la'aanta, ee xumaanta, ee maaragtay dhibaatada weyn ah ee miyayna arkinin oo macnaha silacan miyaan la arkinin? Inkastoo dee sida aynu ognahayba Kenya, aniga waa macnaha waa aqaanaa, waa wadan la isku maaragtay la isku dan sheegto weeyaan ama la isku awood sheegto weeyaan, oo maaragtay cidna cid aana ka nixin weeyaan. Qof walba iyo dantiis weeyaan, ama nin oo ama naag oo ama ehel oo ama qaraabo oo. Wadankan Kenya sharci ayaa ka jira oo macnaha ah, sharcigaasna macnaha ku meel ku qoran ama dowladda iyo waxa u qoran maaha, balse waa sharci aniga aan la yaabay oo ah in aana macnaha dadku waxba isku filaynin. Dadku waxba iskuma falaan sida caadiga ah. Waadna maqashay ma dhibaatada macnaha ka jirta Kenya sida caadiyan guud ahaan. Marka waxaa laga yaabaa hadda waxaa macnaha ciidamada, qaybta ciidamada Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Aadan Barre Ducaale, saa ogtiin, waa wasiirka Minister of Defense weeyaan, wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kaloo ah taliyaha hay'adda sirdoonka iyo qaranka NISA ee Kenya, waxaa ka ah Nurudiin Xaaji la dhaho, waa Soomaali. Waxaa kaloo jira police officer, waa Soomaali. Kuwo kalena waa jiraan oo fara badan. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo fara badan oo jeneraala ama maarata taliyayaal oo ciidamada ku jira. Sidaa awgeed ma xuma, taas waa arrin wanaagsan oo macnaha guul fiican weeye. Intuba waa rag, balse dumarkana kulli waa dhici doontaa oo iyagana dumar wax ah way jiraan, haddaba way jiraan. Balse waxaa fiicnaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd xaqiiqdii intay gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay ayna dadka ama Kenyaanka kale ayna maaragtay la mid ahaan karin, oo dee sharcigan maaragtay dumarka iyo maaragtay dumarkan Kenyaanka iyo dumarka Soomaalida ah ee haddii iyagu ay ku qanacsan yihiin in maaragtay isku si ama isku qaab aan loo tababarin ee loo kala tababaro laba qaab oo kala duwan, oo de macnaha ah, markaan ku leeyahay macnaha laba qaab oo loo kala waa in loo kala tababaraa, waa in la sameeyo dumarka gooni in loo sameeyo weye. Sidoo kale waa in loo sameeyaa dad maaragtay muslima ama sharci lagu hogaamiyo tababarkooda iyo qaab dhaqameedkooda iyo maaragtay sidan ay u dhaqmahayaan ee macnaha rafaadka ee halkaa laga ta kalena duubitaanka ayaa wax kala aba macnaha oo ceeb kale iyo fadeexad kale ah. Marka adduunyada casri ayaa la gaadhay. Duubitaankan hadda dhalinyarada la duubahayo waa adduunyo casri ah, meel fog bay wax gaadhsiinaysaa. Marka waxay kalifaysaa in ayada.